Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Laba qodob ayaan maanta qaadaa dhigaya. Qodob waa dilka dadka shacabka ee lagu dilay inta u dhaxaysa Caabud Waaq iyo Ballaca Jaafadhigeed. Dadkaa waxaa dilay dad ka soo jeeda Cadaado oo ku abtirsada beesha Saleebaan. Madaxweyne Qoorqoor ninkii ahaa oo wakhtigiisu dhammaaday, markii ay gobolka Gol Waqooyi iyo ay isdiideen Habargidir ama Hawiye, doorashada qof iyo codka lagu sheegayo oo gacankurimiska markii Mareexaan diiday, maxaa loogu abaalgudayaa guryahoodii dadka intii loogu yimaado in lagu xasuuqo? Ama i soo raac ama waa kulaynaya. Maanta si fiican baan u dul istaagaya, Mareexaanna waxbaan farayaa, ee Hawiyena mid baan leeyahay. Qodobka labaad waa nimankii Midowga Musharaxiinta oo maanta la kulmay beesha caalamka, Xalana tegey. Maxay kala kulmay? Maxayse u sheegeen? Shalay shirkii waa kii isqaban waayey, waa tii lagu kala tegey oo 20-ka bisha waa kii qabtay Garguurte. Maxay u ekayd? Waxay ahayd oo ay ka dareemeen inaan Garguurte wax doorasho ah oo loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ama gogol la isugu yimaado inuusan Garguurte doonayne, au raadinayo tiisa xoog iyo xeel wax allaala iyo wuxuu ku heli karo. Intaad bacdideed shir jaraa'id bay xalay qabteen, isugu yimaadeen. Go'aankoodu wuxuu noqday inay Xalana tagaan, beesha caalamkana kala tashadaan arrinkan ka socda Villa Soomaaliya oo Garguurta iyo kooxdiisa Sakmi ay wadaan. Soo dhowaada. Waa yahay, nimanka Midowga Musharaxiintu maanta shir weyn waxay la yeesheen beesha caalamka xarunta Xalane, waxayna ka wada hadleen xaaladda ka soo cusboonaatay. Waxaa wax laga weydiiyey, laba jeer ayaad waxaad la shirteen baa leeyahay Xasan Garguurte, maxaad ka keenteen? Labadii jeerba waxay dhaheen shirkaas waa fashilmay, wax garowsho ah iyo wax Soomaali ah iyo wax hanaanka doorashooyinka ee 2026-ka ah ka tashi ah ee ummaddaanu iska lahayd, masiirka ummaddan, Xasan waa diiday bay dheheen. Shirka waa ku fashilmay. Labadii jeerba waxa uu sameeyey, hadalladii iyo qodobadii aan hor dhignay waxay ahayd: waxa adugu aad keligaa muruqsanayso oo cid kula og iyo cid kuugu dhiirigelinaysaa midna aysan jirin, marka laga soo tago adiga kuwa kula ra'yiga ah ee daciifka ah. Xasanow, arrinkaasu arrin ummadda Soomaaliyeed u cuntabaya maaha, waana arrin aad gadaal ka shallayn doonto. Intaada shallaayin, ummadda Soomaaliyeedna aysan xaaladeedu meel xun ka gaarin, soo dhoweey doorashadii shalay laguu dhiibay oo aad kursiga ku fadhiisato, oo annagu xitaa codadkii aan lahayn annagoo u siin karnay dadka kale, adiga aan kugu sharafnoo ku siinay. Haddii aad maantay aad ku tala gashay inaad ummadda Soomaaliyeed inaad ku dhibaatayso iyo dowladnimadii oo ku takrifalato, annagu inaad ku takrifato kuugumaanaan dhiibin. Waxaan kuugu dhiibnay in maalintaad dhammaysato. Ilaa shalay waxaad ahayd ninkii annaga nala halgamayey, ordahayey, ka joogta ku hayey, waxaan loo dhammayn ha ku dhaqaaqi doorashooyinka maamul goboleed oo madax bannaayey. Intii shalay aad ka dardaarmayso aadna hadlaysayn, maanta adaa sameeyey. Annaguna ka joog baan ku leenahay, ka joog baan ku leenahay, kuu cuntay mayse. Xasan waxay dhaheen waxba nagama oran. Wuxuu u eg yahay nin gaaray arrin god hadaan ah ku socda kuna dhici doono. Inaan ka badbaadinana waa dabcanay, wuuna diidan yahay. Xilliga uu ku dhacana haddee xilligeeda ha la gaaro, balse wuu diiday godka qodan oo qashinku ku jiro oo 20-ka mitir ah oo aan waxba ummaddan iyo dadkeeda iyo sharafteeda. Asagu wuxuu qabaaba dhe inuu asagu ku sharfan yahay, ku wanaagsan yahay waxa awado, wax ummadda danna uma ah. Waa naga diiday. Beesha caalamku waxay dhaheen soo dhowaada, waxaan rabnaa Xasan waa aragnay, waa u yeernay, tira ka 10 jeer baan u yeernay dheh. Waxaan nidhi marka koowaad waxaad qabataa shir dib u heshiisiin ah.
Oo maamul goboleedyada ku diidan iyo kuwa haatan aad leedahay way ogol yihiin oo ogol diidanta ayaguba kuma ogolee, dantooday kugu diriiqsanayaane. Xasan uu soo dhoweey oo dadka isugu yeer oo arrinkii shalay aad ka cararaysay oo aad diidanayd oo annaga maalin walba aad gogosha noogu dhigayso, noogu imaanaysa, albaabka gaw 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 aad ku haysa waagu markuu baryo, haddaan nahay beesha caalamka, tii maantay adugu ha samayn. Xasan wuxuu yidhi laba jeer buu shir ku dhawaaqay bay. Labadii jeerba shirarkii uu ku dhawaaqay, maruu xisbi ku samaysto oo xisbiyo ku samaysto iyo mar uu yidhaahdo xisbiyadii waa samaynaye aan dabbaaldegna isku keenkeena buu ka dhigay. Intaa bacdideed aakhir waxay gaadhay buu yidhi annaga inuuna aflagaadeeyo haddaan nahay beesha caalamka, oo uu yidhaahdo wakhtigiinnu meeshaan kuma habboona xilligan inaad sii joogtaan. Waxaan ka gudbinay dheheen waraaqo fara badan. Waxaa la yidhi hadduu diido oo waxa uu ku socdo uu joojin waayo, tillaabo cad baa laga qaadaya. Beesha caalamka maanta saasay tahay, tillaabo cad baa laga qaadaya, waxayna keeni kartaa bay dheheen weliba beesha caalamka inta aan muddaxileedku dhammaanin ilaa doorashooyinkii maamul goboleedyada wakhtigoodu dhammaaday oo iska fadhiyo kursigu. Waa meeshii la rabay in xildhibaanada ee federaalka ka soo baxaan oo doorasho la qabtay. Muddaxileedna waxaa ka haray waa 8 bilood. 8 bilood weeye waxa ka haray muddaxileed ka Xasan. 8-daa bilood waa meelihii la rabay in lagu dhaqaaqa maamul goboleedyada, mataqaanaa xubnaha, mataqaanaa ii sheeg, 120 iyo dhowrkii xubnood oo xuli ergadii in la soo qabto, la diyaariyo. Bilba bil bay sii amaahanaysaa. Xilliga 2026-ka gabagabadana waa xilliga doorashada caadiga oo dowladda federaalka la geli lahaa, maamul goboleedyada la soo dhiso. 8 bilood baa hadhay. Waxaan rabnaa bay dheheen marka waxay hadhow tegi doontaa bay dheheen caasimadda dhanba meesha in laga raro, oo ama ay Garowe noqon doonto ama ay Hargeysa noqon doonto ama Kismaayo noqon doonto, halkaasna dowladda Soomaaliya lagu soo habayn doono. Caasimaddiina Muqdisho waxay halis u tahay in laga raro, laga wareejiyo. Laakiin beesha caalamku waxay dhaheen haddii aysan ayagu kuwa xitaa caasimadda aanu u danayno aan raadinayno haddaysan diidin oo aan mashquul ka imaanin oo aysan macnaha aysan halkaa wixii maamul goboleedyada ah loogu talagalay meelahaas, sida dee caasimadda markii la raro, haddii caasimadda la diido wey, waxaa ifan imaan kartay in ayana lagu soo dhiso dalka dibaddiisa oo markaa haddana kumeel gaar dib loogu noqdo si looga baaqsado. Waxaa idinka rabnaa bay dheh, waa beesha caalamka maanta, waxaa idinka rabnaa laba option baa furan. Optionka saddexaad waa kaad haddaad keensataan. Labada option, Xasan hadduu oggolaado in dalka doorasha ka dhacda ha ku soo dhowaado. Hadduu diido, waxaan raadinaynaa annagoo wada jir ah u raadinaynaa caasimadda meeshii laga dhigi lahaa. Haddii la diido oo qolada aan aadno ama isla afgaranno ay diiddo, optionka saddexaad wuxuu noqonayaa dalka dibaddiisa in doorasho in lagu soo dhiso Soomaaliya dowladnimadeedii. Markaasna waa tarjirsaban ama kumeelgaar, waa lagu kala tegay. Marka xaaladdu halkaasi maraysaa. Intaas ayaa beesha caalamka iyo maantay isku afgarteen midowga musharaxiintu. Halkaasa xaalad maraysaa. Akhbaaraadka soo socda hal mar oo 20-ka bisha ah iyo Xasan waxa uu ku ballamay ama uu keeni doono baa la sugaya. Intaa weeye. Qodobka labaad, saakay subaxnimadii waxaa lagu dilay inta u dhaxaysa Ballaca Jaafaadhigeed iyo Caabudwaaq oo u jirta 18 kilomitir qiyaas ahaantii inta la ii sheegay, reero deggan, baraagahoodii, guryahoodii, xoolahoodii. Waxaa dilay dad ka soo jeeda beesha Saleebaan, Habargidir, Hawiye, Cadaado ka soo duulay. Waxay u dileen saddex siyaabood. Waxay u dileen Mareexaan ahaan, waxay u dileen dhulka oo ay rabeen inay qaataan, waxay u dileen doorashada gacan kurimiska oo Mareexaan diiday. Saddexdaas siyaabood baa loo dilay Mareexaan. Waxaan ogsoonnahay in wax badan ba'san yihiin oo inaan u soo jeedin dadkiinna shacabka birmageydada oo maalin walba la laynayo inaad ka jawaabtaan. Waxaa lagu dilahayo waa dhulkiinnii, guryahoodii bay saaka joogeen, binooyinku uga dhisnaayeen, cid kumay duulin, inay ku duulaan ma rabin.
Cadaadaa looga soo duulay. Cadaado iyo Caabudwaaq, Caabudwaaqba 18 kilomitirta waa dhulkii Mareexaan. Dadkiinni baa lagu laynaya, lagu xasuuqayaa. Adinkuna diyaaruma tiidin. Gooray noqotaba ma garanaya anugu, goora diyaar noqon doontaan garan maayo. Haatan dabkiinnu waa jifaayo, waa hurdaa, wax ku dhacayna maaqa. Maxaad xeerinaysaan? Maxaad xeerinaysaan? Ma subax walba hooyo gurigeeda dambas iyo xabadu ku socoto miyaad xeerinaysaanoo xeer idiin noqotay oo iska fiirsanaysaan? Derisnimo haddaad fiirin jirteen waa dhammaad. Islaamnimo haddaad fiirin jirteen waa dhammaad. Soomaalinimo haddaad fiirin jirteen waa dhammaad. Wax isku darsi wax la wada leeyahay haddaad fiirin jirteen waa dhammaad. Horay baan u sheegay, Cadaada iyo Caabudwaaq iskuma safraan, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iskuma safraan, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb iskuma sarfaan, Balanbal iyo Guriceel iskuma safraan. Intaa safaradii ahaa oo dadka ka dhexeeyey ama ganacsiga ahaa ama waddamarka ahayd waa horay soo xidhata. Muddo hal sana waa xidhanta. Waxaa la rabaa sanka in laydinka geliyo, qalka laydinka geliyo, guryihiina laydinkugu keeno iyadoo gacan ku rimisa oo laydin yaraa weliba qasab ku codeey. Doorasho xaaraan ah, ummadda Soomaaliyeed ku heshiis ku ahayn, aanu dhammayn, shuqul aysan ku lahayn, nin muddo xileedkiisu dhammaadoo la yidhahdo Qoorqoor Gaandhari oo Dhuusamareeb iyo Cadaado intaa keliya u dhexeeya iyo Xamar Muqdisho ah oo meesha aw mushaarka ka qaata ah baa sharaftiinnii iyo magaciinnii ku ciyaaray. Kama istaagtaan oo kama hadashaan oo kama dhidhidaan, kama dagaalantaan, ma raacdaan oo dad Ilaahay dad ku daba xiriiriya ma tiidinoo magan ma noqotaan. Maxay tahay edabdarrada dhaqo intaa, foolxumada intaa le? War ama magan noqda oo dad magana noqda ama dadka iska dhacsha oo dhulkiinna maalin walba, dadkiinna iyo xoolihiinna maalin walba maydka ah soo qaada, maydka noo soo qaada, maydka noo soo qaada. Maxaa maydka kugu soo qaadaya? Maydka ku falaysaa markuu noolaaba difaaci weyde. 18 kilomitir yaa iska leh Cawdaaq? 18 kilomitir buu jidhaa. Ballacad saa fadhiga, baraag baa kaga qodnay, binaa ku taallay, waa gurigiisi iyo guryahoodii waa loogu yimid, waa lagu dilay. Maalin walbaa lagu dilaa. Cadaada ka soo baa ku soo duushay. Caabud waa duulaysa ma arag, Balanbal duulaya ma arag, Dhabba duulaysa ma arko. Ayaga un baa lagu soo duulaa. Maxaa dhacay? Sababta dhacday maxay? Waaya wadda markii ayagaa jaray in ama laysku ganacsigu dadka ka dhexeeyo ama safarada caadiga ah dhulka laysku maraya ka dhexeeyo, ayagaa diiday. Dhulkiina waxaa maray gaadiid ciiddii ka batay oo ama shidaal sida ama raashin sida ama adugu baabuur. Dhulkiinay maraan, Caabudwaaq bay maraan, Dhabbad bay maraan, Balanbal bay maraan, xuduud Mareexaan bay maraan. Ma diiddaan oo ma joojisaan. Hubka xitaa waa laga gudbiyaa, hubka waa laga gudbiyaa. Ma ogaato, ma fiirsaan. Waxaa dhacday intaaba in la xeerin waayo, adoo dhulkaagii la marayo, dhulkaagii in lagugu dilo, lagaa raro, lagugu soo duulo, adna dabkaagii dhulka yaallo aadan qaadayn, dhulka yaallo. Doqontu haddaad u kufto oo aad dhacdo ama aad gacmaha ka laalaabato oo tidhaahdo war iska daa, qofkaanu waa doqone, haddaad wax ku dhufato inay oydaa dhici kartee, kuma daynayso ilaa dharbaaxsho kulul ay ku dhacdo ama feer ilkaha ka rido oo afku dhiigo. Doqonu kaama gabato. War Hawiya waa doqon, Habargidir waa doqon. War dhimbilshiinna way is yaqaanaan, dhimbishiinni kululay nacalaa ku ooli waaye cabbaysta oo la baxo, iska dhiciya nimanka. Oo waa taqaanaane, 20 daqiiqo isma haysadaan laba wiil oo midna Habargidir yaa Hawiye ah iyo wiil Mareexaano. 20 daqiiqo xabad intay dhex martay la yidhi cabbaar bay daahda, lama arag weli. Dadka noocaasa marka inaad maalin walba dadkiina guryahooda lagu laayo, wallaahi waa nasiib darro, wallaahi waa nasiib darro. Isdhexmarayna kama dhexeeyo, isku tag ida kama dhexeeyo. Maamul wax la yidhaahdo saacaan jiraa ma jiro. Gacan kurimiskaas xoogga ahaa la wataa kama shaqayn doono oo waa la ogyaho, jogboyntiyaa yaalla, askar baa u diyaarsan, dadkii dadkaa layn lahaa ee celin lahaa baa u diyaarsan. Maxaa marka intaasaaba dhacday? Maxaa jira marka? Waxaad dhowranaysaa maxay? Dulinibaad dhowranaysaa iyo waxaan waxba ka jirin. Waxaan oran lahaa dadkiinna iyo deegaanadiinna difaacda oo dadkan Doqontaa oo badeelka iyo qoriga wadata oo hooyo cafinaynin oo saqiir cafinayn, sabi cafin, kuwa waalwaalan oo cararhayo oo maryihii xitaa aan qabin oo waalwaalan bay laynayeen oo baabuur ku jiidayeen meydkoodii. See marka see u dhowran kardhaan? Marka maxaad ka dhowran kardhaan? Marka soo dullinimo maaha. Haddeera difaaca la isugu jira, waa aragta, difaaca la isugu jira. Dee waxay la tahay marka waxaad xerinaysaa anugu garan maayo, waxaad xerinaysaa garan maayo. Mareexaano, waxaad xerinaysaa anugu garan maayo. Saddex siyaabood baan u qabay inaad xerinayso, saddex siyaaboodna la iskala soo gudo: inaad islaamnimo xeerinaysaan, darisnimo xeerinaysaan, soomaalinimo xeerinaysaan. Saddexdii baan iskala soo tegey. Qoorqoor oo madaxweyne sheeganayo, inkastoo wakhtigiisu dhammaaday, baa bahashaan hurinaya oo gadaal ka taagan oo ciidanka hubaynaya oo mushaarka siinaya, oo weliba mushaarka waxaa laga qaataa degmooyinkiina, caasimadihiina laga qaataa mushaarka. Maalin walba dadkiina lagu laayo masaakiinta oo shacabka waa cashuurta laga qaata weeye deegaanadiina iyo magaalooyinkiina caasimadda. War sidaas ku dhaama. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. War sii share garaya wixii damiir lahow barnaamijkaas.